Leedahay Somaliland ayaa maanta qalab kombyuutarraa soo gaadhsiisay xarunta kutubta ee Berbera Public Library, waxaana qalabkaasi ka guddoomay guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil. Safiir ku-xigeenka dalka Taiwan u jooga Somaliland ayaa waxa uu xusay in qalabkani ay ku caawisay safaaradda ay Somaliland ku leedahay dalka Taiwan. Nabiil Wu ayaa waxa uu xusay in qalabkan ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan horumarka ka socda degmada Berbera, gaar ahaana xaruntan akhriska iyo qoraalka oo ay wax weyn ka tari doonaan. Waanu ku faraxsannahay inaanu Berbera joogno oo aanu qalabkan keenno. Safaarad ahaanna waxay noo tahay sidii aanu kor ugu qaadi lahayn xidhiirka iyo saaxiibtinimada ka dhexaysa Somaliland iyo Taiwan. Waanu la soconnaa horumarka ka socda degmada Berbera, balse anuguna waxaanu jecelnahay in aanu kaalinteeda ka qaadanno. Guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi ayaa labadooduba si isku mid ah uga mahadnaqay dowladda Taiwan iyo qalabkan ay saaka soo gaarsiisay degmada Berbera.
In dalka walaalaha nahay ee Taiwan oo safiirkii halkan uu maanta marayo inaan ka gudoono 10-ka computer ee library-ga ugu deeqeen. Aad baan runtii ugu faraxsannahay. Wax weyn waa ka tari doonaa library-ga insha Allah, waa agabkaa loo keenay. Waxaa kaloo aan halkan ka caddaynaynaa in Taiwan sida ay Somaliland u danaynayso si ka badan oo ka laba laaban oo ka saddex laaban inay Somaliland u danaynayso Taiwan. Haddaan nahay dadka reer Somaliland, waxaan hiil iyo hooba garab taagannahay oo isbarbar taagaynaa oo naf iyo maalba la huraynaa dalka Taiwan insha Allahu tacaala, siduu isaguba uu noogu diyaar yahay inuu isna uu wax weyn ka qabto dalkeena, inala jaan qaado, inala mid noqdo. Ma aha wixii ugu horreeyey ee Somaliland keenaan, ma aha wixii ugu horreeyey ee Berbera keenaan. Waxaan leenahay insha Allahu way isdaba socon doontaa. Waxaan investment badan bay dalka gelin doonaan, wax kabad badan baan insha Allahu ka rajeynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinaa.
Alaabta 10-ka kombyuutar ah ee aad u keenteen librariga kombyuutarka, librariga magaalada Berbera, oo runtii wax weyn ka tari doonaa baahidii ay u baahnaayeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Runtii waxa weeyaan madaxda safaaradda Taiwan ee ay ku leeyihiin Somaliland si fiican oo dhow ayaan u wada shaqaynaa. Waxyaaba fara badan oo kalena waa ka rajeynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan.